Kan helay warkooda hanqaltaagayo. Isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay. Isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Doolo ayaa galabta casarliiqi waxa ay gaareen amni badantii Garoowe ahayd. Wafdigan oo safar dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa intii ay safarka dhulka kusii jireen waxa ay la kulmayeen bulshooyinka kala duwan ee ay kusii marayeen inta u dhaxaysa Wardheer iyo sida oo kale Garoowe. Meelaha ay ku hakadeen oo bulshooyinkooda ay la qaateen waqtiga waxaa kamid ahayd Bursaalax, Cagaaran, Bacaadweyn iyo sida oo kale Burtinle. Haddaba wafdigan safarkiisu muxuu daaran yahay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, markuu garow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magacaabay wasiiro hor leh oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Ninbaa waxaa laga sheegay timirtii horeba dabloowa. Wasiiradii hore waxtarxumadooda iyo tirabadnidooda ayaa ummadda Soomaaliyeed qaadi lahayd culayskooda. Waxaa laaliya wixii canshuurta ummadda Soomaaliyeed kasoo baxana xildhibaano wax matarayaala iyo wasiiro wax matarayaala iyo dad wax matarayaal ah oo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba aan waxba ugu toornayn ayaa halkaa ku kala goosta. Canshuurtii dalka kasoo bixi lahaydna meel ay martay lama arkayo, sababtoo ah dad calooshood u shaqaystayaala oo aan dadkan dalkan iyo dadkan waxba ugu toornayn ayaa gelin hore kala goosanaya. Wasiiro cusub ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta kusoo kordhiyey golihiisa wasiirada. Arrintan ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uga gol leeyahay iyadoo dowladda dhexe ay dareemayso culaysyo aada u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayso iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan, ayaa bal waxa uu isku dayaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu bal in ay xoogaa un nafis ah ay ka helaan wasiiradan cusub oo ay hadda magacaabeen. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa waxa ay soo kordhin karaan dadkan cusub ee maanta la magacaabay. Soo dhawaada, waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka dadka cusub tahay kusoo bir, haddiid hore loo joogtayna inoo sii sheeriya laygareeya. Mahadsanidin. Soo dhawaada. Bal marka hore aynu ku horumarno gudoomiyaha gobolka Doolo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta waxa ay gaareen magaalada caasimadda ee Garoowe. Ninkan gudoomiyaha gobolka Doolo ka ah ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in uu yahay nin aada u firfircoon oo dhallinyaro ah oo deegaanadan Doolo wax weyn ka qabtay, isbeddel weynna ku sameeyey. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu horumar fiican gaarsiiyey gobolka Doolo oo dhan intii uu joogay oo xilka uu hayay. Waxaa lagu sheegaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo bulshada isku haynteeda iyo nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka bulshada si weyn uga shaqeeya. Inta badan waxa gobolka Doolo ay xuduud la leedahay gobolka Mudug iyo sidoo kale Puntland oo dhan ayay waxay la leedahay xuduud, inkastoo xuduud kala qaybisa aysan jirin oo sharci kala hagaya iyo labada gobol midkii aad joogtay toona aada kala garanayn markii aad ku safraysid. Hase yeeshee ninkan ka hortow waxaa la sheegi jiray in meesha xuduudka ah dadka bulshooyinka iskaga kala safraya Puntland iyo dowlad deegaanka lagu dhibaateyn jiray oo waxyaabo badan la weydiin jiray oo aad loo dhibaateyn jiray oo qayb badan la qaqaban jiray oo qayb badan la xirxiri jiray. Ninkan intuu meesha yimid gebi ahaanba waxaas meesha uu ka saaray. Bulshaduna hadda waxa ay dareemaysaa isku socod nadiif ah, iyagoon la dhibaataynin, iyagoon wax abiyuusa lagu samaynin, in ay u kala gooshaan Puntland iyo dowlad deegaanka, oo qofku markii uu Jigjiga kasoo tago Boosaaso uu toos u galayo asagoo dhan wax sharciya la weydiin, asagoo xaggee ka timid aan la weydiin. Haddii markaa bulshadu sidan ay iskugu dhex milantay oo isku dhex darmatay oo ay hadda aan cid kala saari kadhaa jirin, marka waxay rabtaa bulshadii si guud amnigeeda marka in loo ilaaliyo, maadaama gobolkan ay ka jirto argagixisooyin iyo kooxa dana gaara leh iyo waxyaabo noocaasa ay gobolkan ka jirto. Marka gudoomiyaha socdaalkiisu waxa uu tegey Garoowe, waxaa halkaas la rajeynaya inuu kula kulmo madaxda ugu sarreysa ee dowladda Puntland inuu la kulmi doono. Waxaa si guud la iskaga xog wareysanaya oo laga wada shaqeynaya sidii bulshooyinka amnigooda loo sugi lahaa. Kooxaha argagixisadana waa wax.
Keliya ee bulshadan dhibaatada ku haya ee looga xallin lahaa oo loo sifayn lahaa. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu horey ula kulmay mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Markii magaalada Galaadi ay helaysay ismaamulka, halkaa waxaa tegey dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Mudug ayaa halkaa tegey, waxaana la iska xog waraystay sidii ammaanka si guud loogu adkeyn lahaa iyo horumarka iyo mashaariicaha labada gobol ka socda sidii layskugu fududayn lahaa oo la iskaga kaashan lahaa. Marka si guud gudoomiyuhu asaga oo wakiil ka ah dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu shir muhiim ah la qaadan doonaa saacadaha fooda inagu soo haya inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland oo la iska kaashan doono xagga amniga iyo horumarinta si guud bulshada. Haddaba wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal halkan wax yidhi la daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiiradani, Mudane Jamaal Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda 13 bisha 12aad 2025-ta. Sidoo kale Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda oo ay maanta tahay 13-ka bisha 12aad 2025-ta. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Fiidiyowgan markii aad aragtid, weydiimo badan ayaa maskaxdaada kusoo dhacaya oo waxaad is leedahay: talow qofka wakhtigan la magacaabayo, xukuumaddan ay u harsan tahay 4 bilood wax ka yar, muxuu xilkaas ku qabanayaa oo aan ahayn in meeshaas magac ka raacayo? Dabcan 5-tii sano ee lasoo dhaafay, 4-tii sano ee lasoo dhaafay wax la qaban waaye uma malaynayo wasiir maanta la magacaabay in uu qabanayo. Hase yeeshee dowladda oo culaysiyo badan wajahaysa ayaa waxa aad moodaa in ay bulshada indheheeda maalinba waxxuun hor leh ay isleedahay aad ku yara sasabtid. Hase yeeshee uma malaynayo inay arrintaanu bulshada indhahooda gabinayaan oo Soomaalidu meeshan oo dhan iyo waxa ka socda iyo waxa la magacaabayo o dhanba way kasii jeensatay oo mar hore ayay ka rajo go'day. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, isma dhaafno.